Wiilkay waxaa u marsiinaa ana hooyadiisa ay kurbaa inta igu hayso. Haddii nool yahay, hooy waa nool yahay haddii uu idhaha, xataa waxna hataa kama rabo, laakiin maamo wax dhasha ahay maana qalbigay anis iigu degi lahaa.
Munasar waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, waa ubax hadda soo baxayay, laakiin waxaa cajiiba sida nolosha loogu waayey. Hooyadiis ayaa weli ka quusanin, waxayna leedahay baadigoobka wiilkayga bad iyo buurba waan u gelayaa ee idina i caawiya. Keliya muuqaalka u sheergaray oo ka ajirso.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tirilinta. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo aqbalo wax walba oo aan jecelnahay si aan ku caawinayno, balse saaxiibada cusub nagu soo bira, subscribe dhaha. Waxaan idiin sheegayaa kacumreynta waalidiinta way socotaa. Alcumwaar hal, labo, saddex, intaa jecesha waalidka. Halkii waalid waa 300, labada waalid iskoonaa jira waa 500, $100 ku hari doonto. Inta aynu fursadda hayno ka faa'idayso cilmaha diinka.
Walaalkay waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waalidka waxaad u qabato carruurtaada ay beri ku qaban doono. Waana jeclaan lahaa lambarada nagala soo xiriirto oo markaas annaga aan hubino qaamka waalidka lagu cumreynayo. Soo dhahoy, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xaawo Xasan Cusmaan. Xaawluul Gaabow aa la yaqaana.
Xawul waa dheertaaba aniga.
Haa.
Gaabow maxaa marka?
Aabaheen aaneystiisa waa maahno.
Aabaha waa gaabnaay.
Mana gaabna, bilcakisaa loo dhaaday.
Haa. Wuu dheeraay. Waa yahay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday Madiino.
Madiino.
Haa.
Yaa kaa maqan?
Wiil ani dhalaa iga maqan.
Wiil adiga dhashay?
Haa.
Magaciis?
Munasar Aadan Cali.
Munasaraa kaa maqan.
Haa.
Waa meeqa sano jir?
23 sanuu jiraa.
23 jir waaye.
Haa.
Waa yahay. Wiilkaaga ma guursaday oo xaasi carruur ma lahaa?
Maya, weli ma aqalgelin.
Waa yaraa.
Waa yaraa.
Xaafadda ugu soo koran halkaas ahayd?
Buur Xakaba meel dhaha kusoo koraasi.
Aabiis ma nool yahay?
Aabiis waa nool yahay.
Ah.
Haa.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkaaga, qabiilkiis wiilkaaga?
Wiilkeyga qabiilkiisa Raxawe waa, Koonfur Galbeedana.
Raxaweyni ka yahay?
Waraasiley qabiil la dhahayo.
Uu ka yahay.
Haa.
Aabiis ma nool yahay, ma joogaa?
Waa nool yahay.
Waa isku sheegteen marka in waa la hadasho, waxaa tiri baafin cusub inuu ogol yahay.
Haa.
Waa yahay. Yaa kaloo kula socda marka?
Gabadhayda iyo wiilkeyga ay la socdaan.
Waa yahay. Sidee bal wiilkaaga loo waayey? Sharaxaad nooga bixi hooyo.
Wiilkeyga waxaa loo waayey asagoo Qadar jooga ah, wuxuu iga dhahay wiilal la socdaan aa tahriib sahal sahla looga dhigay. Adii meeshaan tahriibkeeda waa fiican yahay, Tunis Munasarow meeshaa jooginay soo bax aa lagu yiri. Meesha soo jooga ay dhahay, hooy meeshaan shaqa ma lagu hayo, waa la iisoo biilooyaay, anigana mustaqbalkeygaan raadsanaya, waa baxa uu igu yiri.
Waa gartay.
Meeshuu diyaaro ka raacay, Tunis uu ku degay. Tunis markuu ku degay, markii asi degay hortiisaa baxeen, habeennimadii degay dhalinyaradii la socdeen baxeen.
Adiga raalli ma ka ahayd?
Ani bixitaankaas raali waa ka ahay, laakiin bes ani saanal naqanaa ma isdheheyni.
Haa, waa lagugu bobsiiyey.
Waa la igu boobsiiyey. Anina sehel sehelkan dadka ku baxeen inuu asi ka tagayo umaleynaya. Waxa kastana qoraal Alle waay, ma ahano.
Waa yahay. Kadib maxaa dhaca hooyo?
Kadib waxaa dhacay 2024-ta bisha afaraad oo 7 mareyso, orax dhici maqrabadii camal isoo wacay, hooy haddaa doon raaci rabnaa, haddaa doontaan ka degto same Ilaahay igu dejiyo waa kusoo qabanaa, haddii aan degi waayan waa kaas, saasaa xaaladeeda ugu yiri. Markaasaa jaani cirib meesha dhigay aan waayay.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib ilaa hadda waa la la'yahay, ma ahano. Marka baafinta saasaa u imaaday, anigana maamo wax dhashaa ahay, anina qalbigeyga saasaa u walaacoyaa.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay muuqaalkan uu gaaro, hooyo maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Wiilkeyga waxaa u marsiinaa ana hooyadiisa ay kurbaa inta igu hayso. Haddii nool yahay, hooy waa nool yahay haddii uu idhaha, xataa waxna hataa kama rabo, laakiin maamo wax dhasha ahay maana qalbigeyga anis iigu degi lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed inay ii sheergareeyaan, aan u sheegaa dadka Soomaaliyeed garabkeyga naqdaan oo garabkeyga istaan, wiilkeyga ila raadiyaan aan ka codsanaa.
Waa yahay. Wax kaloo intaa dheer oo wiilkaaga ka maqasho xog oo noo sheegi karta ma jiraan?
Maya, wax kale aan ka maqli ma leh. Wax kaloo ka maqli male, halahaas leh waa Tuunistaas ayuu war dambeys iyo bixitaankaas.
Moobeelkiisa ka damba waa diraa, ilaa hadda laga joogo waa diraa, dhiid dhiid uu leeyahay, moobeelkii ma dhacaayo.
Lambarkii aad ka taqiina weli wacaysaa?
Waa hayaa, haa. Markasta qalbigay markii kusoo dhac waa diraa, qadkii kuma jiro, waa ka maqan yahay hawada. Waa kaa.
Waayahay. Haddii wiilkaaga xog laga helo amba dad Soomaaliyeed amba cid taqaana la helo, si lagula soo xiriiro lambar ma noo sheegi karta aad leedahay?
Haa. 07.
Haye.
14.
Haye.
36. 97.
Mar kale noogu celi.
07. 14. 36 97.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
Magacee ku qoran?
Xaawo Xasan Cismaan.
Lambarkaasaa laga soo wacaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa in la helo oo xog laga helo wiilkaagii.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer hooy aan noo sheegays maa jiro?
Maya, kurbadan wiilkale meeshaa isoo fadhiisay. Ani hadda Ilaahay kurbada hanaga wada gooyo, wixii ilmo ka maqan ilmahooda Allah u sahlo, saas la isoo fadhiistay insha Allah.
Aamiin. Barnaamijka baafinta adimaa daawan jiray, ma lagaga sheekeysay, ku heshay?
Aniga waa kula socda, waana kula xiriiraya markastana, waa ku sheergareynaya, waa ku booqanaya markasta ani.
Ah, maasha Allah.
Alxamdulilah. Bis marka hadda saasaa la iigu soo tilmaamay, maamo wax ka maqana ah, waa iska fadhiya, maxaa u fadhida Cabdicasiis, maa tagtidoo wiilka baafisid, kolley Ilaahay inaa kuu sahlaa iska dhici kartaa liigu yiri. Anoo iska joogo caloosha badbaday, sidii maanta Madiina gaari kugu soo raac, meeshaan kugu imaaday.
Dhib ma laha hooyo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa haddii uu nool yaho caafimaad qabo inuu kula soo xiriiro, haddii jirto cid taqaana inay kula soo xiriiriso insha Allah.
Alxamdulilah. Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabay. Ilahay noo rumeeyo yoolka riyada rajada fkalena qalbiyo faraxsan qoys midaysan maalintii yowmal qiyaama janno. Intaa dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.